War kalamaanay, waxaa la yidhi raggu shaqa ma haysto, intaa waa fakarayaan, gabdhuhuna waxay doonayaan inay shaxaadaan. Lamaanaha qarniga waad ogtaho buu ka bixi waa. Anigana jacayl wuxuu igu hayaa waa dhib xoog badane. Allahayow maxay noqon, wakhtigu waa isgurayaa.
War Bashiiro, waxaa kaloo la yidhi waah wah wah wabadiga dareedshow.
War Cabdullo, waxaa kaloo la yidhi weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida midna waayaha xira.
Aryaa dalaalo, waxaa kaloo la yidhi waagii beryo walaalac walaalac, waagii beryo walaalac.
Marna markay halkaas marayso waayahay idin daaye waddadeed maraysaan.
War cadhayso, waxaa kaloo la yidhi webi baysito iwalwaalaye xagginagu wadaa.
War kalamaanay, wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.
War horta kalamaanay, culimmadu ma ka hadleen doorashada qof iyo codka iyo khilaafka mucaaradka iyo muxaafidka?
War culummadu dikri bay ku jiraanoo waa maalmihii xuska dhalashada nebiga.
Arbow, hadda culimmada Puntland siyaasadda ma farageliyaanin.
Aryaadhaha, doorashada Waqooyi Bari.
War hadda taas mar horaa lagu kala baxay, Cabdullo, maxaa qaldan?
Ma mar labaad baa lagu celinahayaa?
Ma Maraykanka ka hadlay?
War caleemasaarkii madaxdii soo baxday Waqooyi Bari waxaa ka qaybgelayaa la yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse.
Obowma labaduba.
Waayahay, Somaliland iyo Puntland maxay ka yidhaaheen?
Aryaadhaha, warkaan hanaga dhex gelinaya. Doorashada Waqooyi Bari weji cusubay gasha, mar lamaadayna lama kaclaysa. Madaxweynihii la doorta Firdhiyana mug lamaadow isdiiwaan gelshay. Hadda isdiiwaangelintan dambena tii hore waa ka duwan tahay, oo hadda waxaan bilaabaynaa hay dhaheen doorashada golayaasha deegaanka oo qof iyo coda. Hadda la kala tegaa la yidhi, orodse maaha.
Abow, doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland hadda weligaada la qaban jiray, haddana 4 sanaa ka dhiman.
War doorashadii golayaasha deegaanka Galmudugaa la qabtay hadda ku celis wey miyaad leedihiin?
Arrinba Hirshabeelle waxaa la yidhi doorashada golayaasha deegaanka intaan la gaarin taagtaag kalaa ka jira.
War xantu waxay sheegaysaa Lafta Gare inuu yidhi deef waa booday.
Oo siyaasadduna goormay daaf yeelatay?
War madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Hayehe, ma madashi ou ka baxay ou eedeeyey?
Xildhibaanaa noqonaa maas yidhi.
Obowma Koonfur Galbeed baa loo wadaa sidii Firdhiye.
War warkaan ha ku soo boodinine, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Maxamed Mursal xisbi bay ku dhawaaqeen.
Aye, Cumar Cabdirashiid maku jiraa xisbigaas?
Arbow, hadda Puntland xisbiyadaa wadaanin kor bay kala socdaanin.
War Bashiirow, dani xisbi ma samays?
War kalamaanay, war mahaysiine, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi.
Hayehe, mamu kaloo yidhi cid beledkan qora qaadan karta ma leh.
War madani buu jawaabay.
War mashaqadii wasaaradda arrimaha guduhu soo farageliyey.
War warkaa ku soo boodinine, Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Wasiir Fiqi dalka Serbiya waxay u joogaan arrimo la xidhiira xoojinta militariga Soomaaliya, waxaana la arkaya Wasiir Fiqi asoo hub fiirfiirinaya, Ra'iisul Wasaare Xamsan oo heshiis difaacu saxiixa ayaa la yidhi.
Aryaadhaha, maha bandhiga hubka lagu sameeyo waa dalka Shiinaha, waxaana ka qayb gala madaxweynayaasha Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka. Wax alla wixii hub Shiina lahayna waa la soo bandhigay.
War Cabdullow, Shiinaha waxay kaloo soo bandhigeen inta ka nool askartii ka qayb gashay dagaalkii labaad ee adduunka.
War kalamaanay, war ma haysaan inan Donald Trump oo ka hadlayay bandhigga hubka Shiinaha wuxuu yidhi: "Waxaan fariin u dirayaa saaxiibkay Xi Jinping, hana gaadhsiiyo saaxiibadii Putin iyo Kim Jong." Maraykanku hadda waa la socda waxay maleegahayaan.
War Donald Trump war uma haysina, waa xanuunsan yahay baa la yidhi. 3 maalin ka horna waa dhintay baa la lahaa. Mar la weydiiyey ma dhimatayna wuxuu yidhi: "2 maalin baa maqnaa anigu." Biden oo bila maqnaan jirana lama dhihi jirin waa dhimatay.
Aryaadhaha, adduunyadan layskuma hadlay karoo Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: oo meeqaha waadu hor kacdo ungoobayoon waxba ku hayn, meeqaha waadu hor kacdo ungoobayoon waxba ku hayn.
Akhyaarey, horta waa idin salaamay.
War yaa kugu haysta?
War yaa ku yidhi soo salaan?
Yaa ka dhex hadlaya?
War yaa soo laaluush?
Aadanuhu wuxuu leeyahu laxa jecleeyaa.
Ilaahow Rabbiyow, Soomaalida tawfiiqda haleeshi, masalaantiina haddana ku heshiin la'na.
War danta aad leedahay noo sheeg haddaan ku dhahnay, ma tawfiiqdaan ag marna?
Warnimayo, qisa hadda ka hor dhacday ayaa arrintiinnu u eg tahay. Reer Jufaaha damca inay allabari dhigtaan. Nin siyaasi oo ka dhashay ayaa ka dhaartay inay laba isu timaado. Nin saaxiib la ahaaba markii dambe su'aaloo yidhi: "War maxaa dhacay liyo, waxaanaad ka shaqaynaysaa waa maxay?" Wuxuu yidhi: "Waxa laga ducaysanayo inay aniga taan ka baqaya."
War shilidii ma sheeginin, dhegaystanimaya waa marantiine. Soomaalahay, shar iyo khayr qolaba kay sheegataan muggiis wee lagu shubnaa.
Waa nin walba halkii bugtaa isagay balbasaa.
Inaad qoladeenna dagaalsan tahay salaantaadaan ka gartay, haddana waa iscaddayday.
War Ilaahay ka cabso, ninka sidaan u madoobis ma caddayne.
War Allah ida caafiyey, anigu Soomaaliyaan ka hadlaya, qabiilka ma hadlayne. Na dhegaysta, nabadda sharti kuma xidhno, waa shay nagu qaaliye. Balaayo ninkii shinsada shalay buu naga dhexlaa.
Aryaa bariga waa dhaarayey.
Muxuu u dhaara waayay? Danow leeyahaye.
Nimayow, sheekaan idinkaga sheekaynayaaye i dhegaysta.
War ma moogin leh hanugu soo gebangabayn.
Kugu gebangabayn maayo, dhegaysta.
Waxaa jiray waxara xilli abaarageeda loo jaro. Nin xoolo meeladaraha loo diray maalintii dambe. Intuu meel iska seexday subaxii buu duhurkii geed salkii u garaacay. Waa u imaan jireen. Dhowr maalmooday markay ku soo ururaan oo hargaynayey. Maalintii dambaa hal waxarihu imaan diidoo inuu been u garaacayo ogaadeen. Kadibna waa heesay. Wuxuu yidhi inaan gelelaf rooroon baadi gooba mooyee, waxaruhu gaddii aan ku gaadi jiray waa igu garteen.
Oo Soomaalidu waxaraha miyay ka aqli yar tahay?
Beenta badan ma moogin.
Warnimayow, waxaa la yidhi mar haddaad jacayl lama rabee gabar ammaanayso, waxay dumarka kala dheer tahaa lagu caddeeyaaye. Aniguna middaan sheegayaa waa cirka u tuure. Hadraawi baan ka soo xiganayaa gabayga qaarkiise. Muqdisho iyo meeshaan ka imid waa wax kala dheere. Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Oo hadda Muqdisho indha adeegaa ku soo gashay miya?
War aniga hadda gabay dheer iga dhegaysta. Aadanuhu wuxuu leeyihi u laxa jecleeyaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaan sii badin.
Hooy lama good leh, idin gabay makasaysiina, aniga dhegaysta. Bushinin haysaa la yidhi waa la baaniyaa. Beer manay kuu soo baxdo oo badarkiis kuu bislaato aa lagu baay bixi karaa. Halaxaasaan ku soo kooba, wax iga barta.
War Ilaahay ha kaa dhaafo, ma nin kalaa gabay sheegaya?
War gabayga igu dheeraa xalay baan tiriyey anigu. Bukaankaba isbitaal waa la geeyaa. Intaas ayaan ku soo kobaya, ayaanan sii badina.
War annaga naga dhegaysta. Waagii badiya bilqan dhagaxyo buuran dhabadii ka buuxsheen.
Arreer kalamaanow, muxubamuuna beeshaye, mooshinkeed waa la moodaye.
Armadeeyo waxaa kalood ka tagtay lama miira le imudaa waa lee igu maadsadaa.
Wareedhana waxaan maqli jiray miidaa midhaga male hadduu malag dhawaaqe magansaday wadkayge.
Waranna waxaan maqli jiray muxubbada miir u yeele miisaami caashaqa.
Warnimo waxaa kaloo la yidhi qoftaad ku soo dhibtootayood ku dheelin waa ku dheefsataa.
Aryadaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi ow diiqdhintay dib uu soo afuuf digaag miinow kuu soo derma. Diiqdhintay dib uu soo afuuf digaag miinow kuu soo derma.
War niman yahow, markaan arkay iska daba wareegga siyaasadda Soomaaliya, waxaa igu soo dhacday sheeke aan hadda ka hor maqlay oo ahayd nin maareeye hay'adeed ah ayaa wuxuu ahay xogayntiisa. Wuxuu u sheegay inay isu diyaariso safar isbuuc oo dalka dibaddiisa ah. Xogayntii iyaduna waxay wacday saygeeda si ay ugu sheegto inay safar isbuuca u baxayso. Ninkii isaguna waxa uu wacay gabadhuu meher qarsoodi ah ku qabay, wuxuuna u sheegay in xaaskiisa ay baxayso, isla markaana ay wakhti qaadan karaan labadan isbuuc. Gabadhii iyaduna waxay wacday wiil yar oo ay casharro u dhigi jirtay, waxayna u sheegtay in 2 isbuuc uu fasax yahay, iyaduna ay mashquulayso. Wiilkii yar asaguna waxa uu wacay awowgiis oo ah maareeyaha hay'adda, wuxuuna ka codsaday inuu isbuuc wakhti la qaato maadaama ay macallimaddu fasaxday. Maareeyihii wuxuu wacay xoghayntiisii, wuxuu u sheegay in safarkii uu ka baaqday maadaama wiilka awowga uu yahay uu ka codsaday inuu wakhti la qaato. Xoghayntiina waxay wacday ninkeedii, waxayna u sheegtay in safarkii uu baaqday. Ninkii waxa uu wacay xaaskii qarsoodiga ahayd, wuxuu u sheegay in arrintu ay kala kacday. Gabadhii mar kale waxay wacday wiilkii yaraa, waxayna u sheegtay in casharadii ay soconayaan kana laabatay qorshihii hore. Wiilkiina wuxuu wacay awowgiis, wuxuuna u sheegay in fasixii laga noqday, casharadiina ay soconayaan. Awowgii maareeyaha ahaa mar kale wuxuu wacay xoghayntii, wuxuuna u sheegay in qorshuhu sidii hore yahay. Weli iska daba wareegaa socda meeshaas.
War dadkaasoo dhan ma maareeyaha madaxa isu geliyey?
Aryaadaha hees wareerina aan kuwaale hayeh dhahaa la yidhaa sheekadaani.
Ilaa meereesumiya.
Allo urubixi, allo urubixi, allo urubixi, way adkaato way afbeeshe, allo urubixi.